Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Ambad, qaybta saddexaad. Sheekadan Ambad qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Ambiyo habeenkuba waa ku dheeryahay. Aadaankii salaada ayay ku toostay. Waxay aruursatay xamaamaheeda. Ma sugin inta dadka kale ay kasoo toosayaan oo waxay kacday kaligeed. Dhaqdhaqaaqa Ambiya waxaa dhibsanaya qaar ka mid ah shaqaalaha meesha jiifa. Iyagu waxay ku xisaabtamayaan daqiiqadaha socda. Mid ka tirsanaa ayaa la hadlay Ambiya, wuxuuna ku yidhi: "Naa walaalay, naga seexo oo shanqarta naga yaray." Ambiyo oo ka naxday hadalka soo yeeray ayaa la soo booday. "Walaalow, safar ayaan ahay, waxaan iga tegayaa gaari." "Naa safarkaaga ma aqaanee, nagadaa shanqarta aan kaa seexanaya," ayuu si cadho leh u yidhi ninkii shaqaalaha ka tirsanaa. Ambiyo ayaa shanqartii yaraysay. Dood iyo muran saaka uma soo jeedo. Wax kasta oo safarkeeda carqaladayn karta ayay ka fogaanaysaa. Keliya waxa ay maanta doonaysaa waa inay gaari hesho una jihaysato magaalada Hargeysa. Ambiyo subaxnimadii hore ayay sii tagtay barta laga raaco gaadiidka, gaar ahaan kuwa taga Hargeysa. Waxay adeegsanaysaa tilmaamo ay hore u haysatay. Waa tilmaamaha la xidhiidha goobta boosteejada ah. Daqiiqada kadib waxaa Ambiyo la hadlay nin ka mid ah kuwa raro gaadiidka. Wuxuu weydiiyey inay safar tahay iyo halka ay u socoto. Ambiyo ayaa u sheegtay ninkii halka ay u socoto. Markiiba wuxuu ka qoray magaca, lacagta laga rabana waa u sheegay. Diyaar ayay ku celisay Ambiyo oo markaan xoogaa farxada dareemaysay. Waa lugtii ugu dambaysay ee socdaalkeeda. Rajada ay qabto ayaa ah in habaryarteed ay ka heli doonto Hargeysa. Nolol cusub oo xorriyad leh ayay ku haminaysaa. Saacad sugid ah kadib gaarigii ayaa diyaar noqday. Waa gaari noociisu yahay caasi. Ambiya ayaa salka la heshay kursi, dhabteeda ayay ku hubsatay wiilkeeda Cumar. Subaxaa si niyada ayay u fiirisay wiilkeeda Cumar. Sidii inuu sheeko qosol leh u wariyey ayay u dhoola caddaynaysaa. Hooyo wax dhashay hawo badane waxay sawiranaysaa Cumar oo gaashaan qaaday oo nin weyn noqday, gudanayana mas'uuliyad rageed. Cumar oo ka tilmaama ragga loogana dambeeyo sida aabbihiis Guurre. Mararka qaar Ambiya waxaa dareen gaar ah oo welwel leh ku abuuraya safarka wiilkeeda ka fogeynaya dhulkii aabbihiis ee uu ku dhashay. Saacada safara kadib gaarigii ayaa gaaray Hargeysa. Wuxuu u istaagay goob u gaar ah gaadiidka dadweynaha. Waa halka ay gaadiidka ka yimaado Garoowe ay kasoo galaan magaaladan. Bartaas ayay uga hartay gaarigii. Magaalada aqoon uma laha. Waxayse haysataa tilmaam. Dadka ayay weydiisay magacyo ay haysatay. Magacyada waxaa ka mid ah dukaan. Ambiyo aad bay u daalan tahay. Diifta safarka iyo fikirka ayaa Ambiyo ka muuqda. Tilmaamsi badan kadib ayay heshay dukaankii loo tilmaamay. Waa dukaanka ay ka adeegato habaryar Sahra. Halkaas waxay kula kulantay nin dukaanka iibinayay. Waxay weydiisay magaca habaryarteed iyo xaafadda ay degan tahay. Ninkii joogay dukaanka ayaa gartay magaca ay haybsanayso. Wuxuu u sheegay inuu yaqaano oo ay degan yihiin xaafad dhow. Maalmahan inaysan iman ayuu la wadaagay. Wuxuu u sheegay inay suurtagal tahay inay galabta timaado. Ambiyo ayaa la soo booday. "Khayr Allaha ku siiyo." Si qalbiya ayay ugu faraxday jawaabta ay ka heshay ninka. Waxayba aamintay inay heshay habaryartee Sahra. Ambiyo ayaa cunto ka iibsatay maqaayad u dhoweyd dukaanka, waxayna sidoo kale ka heshay meel ay ku xaajo gudato. Intii ay meheradda cuntada joogtay waxay hadba soo fiirinaysay dukaanka. Waxay hubinaysaa inay habaryartee soo gaartay. Markii ay kasoo dhammaatay maqaayaddii cuntada ayay hor fadhiisatay dukaankii. Waxay bilowday inay qof kasta oo dumara ee soo gelaya dukaanka ay kasoo daba gasho si ay u hubiso. Mar kasta waxaa la hadlayay ninkii dukaanka. Wuxuu u sheegayaa inaysan qoftaan ahayn qofka ay raadinaysay. Gabalkii ayaa ugu dhacay Ambiya iyadoo oo weli fadhisa bannaanka dukaanka. Weli ma hayso habaryarteed. Dukaanlihii ayaa albaabada u xiray dukaanka. Wuxuu aaday masaajidka si uu u soo dukado salaadda maqribka. Ambiyo waxaa kusii kordhay welwelka iyo niyad jabka. Waxaa xanuun la ah inay caawa bannaan hooyato. Ninkii dukaanlaha ahaa ayaa dib u furay dukaankii. Rajo ayaa soo gashay Ambiya. Wuxuu wakhtigu ku socdaba waxaa la gaaray wakhtigii dukaanka la xiri lahaa. Isku socodka magaalada ayaa yaraaday. Ambiyo ma hayso talo kale oo aan ahayn inay ilaashato dukaanka. Ninkii dukaanlaha ahaa ayaa dibadda u soo baxay. Ambiyo ayuu u sheegay inuu xirayo dukaanka. Naxdin ayaa qac siisay, waxayna la soo boodday. "Walaalow, ma halkan ayaad iiga tegaysaa?" Erayadaas ayaa taabtay qalbiga ninkii dukaanka. Wuxuuna yidhi: "Maxaan sameeyaa walaalo?" Ambiyo ayaa ku jawaabtay: "Qof yaqaano guriga habaryartey ila raadi." Ninkii ayaa yidhi: "Xilligan dad ma helayee, caawa meelaad seexato ayaan ku geynayaaye soo bax." "Xaggeed i geynaysaa?" Ambiyo ayaa si walacsan u weydiisay ninkii dukaanlaha ahaa. "Guriga aan degganahay ayaan qolkaas siinayaa."
Ee soo bax, wakhti ayaa igu socdee, ninkii ayaa yidhi. Ambiyo xaalkeedu markaan ma deggana. Nin ayaaba gurigiisa u sii wadanaya, mana garanayso waxa ka imaan doona. Caawase talo iyo arxan kaleba ma hayso. Inay iska raacdo ayay go'aansatay. Bal haye, ayay Ambiyo ku soo koobtay hadalka. Niyadda ayay difaac ka gashay. Waxay ku tashanaysaa inay dagaalamto haddii lasoo hajuumo. Ninkii ayay raacday iyada oo foojigan. Wuxuu geeyey guri uu qayb ka degganaa. Qol yar oo aan lahayn albaab xirma ayuu u tilmaamay. Hal joodari ayaa yaalla. Albaab xirma caawa Ambiyo damba kama laha. Wiilkeedii ayay dhigatay joodariga. Dhinaciisii ayay isdhigtay. Hurdo aan isku toosnayn ayay seexatay habeenkaas. Habeenka ayaa wala dheeraa. Indhaha markay ka buuxsato Cumar ayay kala tagaan daal iyo xanuun oo dhan. Wuxuu habeenku gurguurtaba waxaa dhawaaqay diiqa. Maalin cusub iyo rajo cusub ayay xaqiiqsatay inay gashay. Waxay aaminsan tahay inay maanta heli doonto habaryarteed. Waxaa u sawiran iyada oo ka baxday dhibka, diiftana ka mayrantay. Muddadii safarka oo dhan Ambiyo ma aysan helin fursad ay ku qabaysato. Sidoo kalena ma helin fursad ay dharkeeda iyo kan wiilkeeda ay ku dhaqato. Taas ayaa keentay in dharkooda laga dheehan karo nadaafad darro. Dadka qaar ayaaba ka sikanaya. Hase yeeshee Ambiyo wax dana kama lahan in loo soo dhowaado ama laga dheeraado. Mar kasta waxay ku dadaalaysay inaan wasaq muuqato dharkeeda iyo kan wiilkeeda aan laga arag. Dharka qaybaha wasaqda saa'idka ah laga arki karo keliya ayay ka dhaqaysay. Xamaamaheeda ayay isku xiratay, waxayna xambaarka u diyaarisay wiilkeeda Cumar. Maalin rajo ayay u tahay Ambiya. Waxay diyaar u tahay inay iska xaadiriso dukaankii rajada. Waxay jeedaalisaba waxaa qol ku dheggan ka soo baxay qof dumara. Waxaa loo keenay xabad rootiya iyo shaah kulul. Waa labada ay Ambiyo ugu jeceshahay cuntada subaxdii la cuno. Rootigeedii iyo shaaheedii ayay dhakab isku siisay. Waxay dareentay firfircooni iyo nashaad. Wax yar kadib waxaa soo baxay ninkii dukaanka. Wuxuu u sheegay Ambiya inay baxayaan. Ambiya ayaaba sii istaagtay albaabka hore. Waxay u soo dhaqaaqeen dhinacii dukaanka. Ambiya mararka qaar saanta ayay la dhaafaysaa ninkii ay la socotay. Waxay dhararaysaa dukaanka. Waxaa u sawiran habaryar oo dukaanka oo xidhan timid. Ambiya iyo ninkii ayaa soo gaaray dukaanka. Sidii caadaduba ahayd, waxay iska fadhiisatay bannaanka hore ee dukaanka. Dadka qaar ayaa u qaatay inay tuugsanayso. Qaar ayaaba jajab ama cunto la sii maraya. Ambiya ayaa ku celcelinaysa inaysan tuugsi meesha u fadhin. Qof kasta oo dukaanka soo galaa oo dumara waxay u tahay habaryar Saara. Si ay u hubiso ayay dukaanka ka daba gashaa. Sidoo kale waxay isxasuusinaysaa ninka dukaanka. Waxay ka cabsi qabtaa inuu hilmaamo oo sidaas habaryarteed isku gafaan. Dadka dukaanka ka adeeganaya qaarkood ayaaba ka shakisan Ambiya iyo dhaqdhaqaaqeeda. Ninka dukaanka ayaa mar kasta qancinaya dadka shakisan. Horaa loo yidhi laba kala bariday kala warla. Ambiya culayska iyo darbadda ku dhacaysa ayaa eryanaya ee dan kale kama laha dadka dukaanka. Waxay raadinaysaa rajada keliya ee ay u timid Hargeysa. Waa habaryarteed Sahra oo ay hesho. Wakhtigu waxa uu socdaba waxaa la aaday salaaddii duhur. Dukaankii waa la xiray. Inta uu dukaanlihii ku maqnaa salaadda, Ambiyo shaqo ayay sii qabsatay. Qof kasta oo dumara oo yimaada dukaanka way la hadlaysay. Waxay weydiinaysay magaca habaryarteeda, haddii ay iyada tahay iyo inay taqaano. Dumarka qaar oo u muuqaal dhowaa tilmaamta ayay sii celinaysaa. Ninkii dukaanlaha wuxuu idin lahaa hay sugaano, hadda ayuu soo baxayaa, iyo erayo kale ayay ku maaweelinaysaa. Waxay ku dadaalaysaa wax fursada oo ay habaryar Sahra ku heli lahayd aysan dhaafin. Dabaysha, qorraxda iyo weliba habdhaqan dadka waddada maraya waxay Ambiya ku hayaan dhibaatooyin jirka iyo maskaxda ah. Dadka qaar, gaar ahaan carruurta waddada maraysaa, ayaa mararka qaar kula kaca falal aan fiicnayn. Hase yeeshee, Ambiya dheg iyo dhugba way ka xiratay oo waxay maanta doonaysaa oo keliya rabitaankeeda oo hirgala waa habaryar Sahra oo ay hesho. Waxaa ugu daran dadka ku canaananaya inay ilmaha yar meeshay ka qaaddo iyo qaar kale oo erayo aan fiicnayn ku tuuraya. Salaaddii ayaa laga soo laabtay, meheradihii oo dhanna waa la furay. Dukaankii rajada weli lama furin oo ninkii waa soo daahay. Dumar badan oo ay Ambiyo sii celisay ayaa hor toban dukaanka. Ambiyo mas'uuliyad ayay dareemaysaa maadaama ay dad ku balamisay dukaanka ayna tuban yihiin meesha. Dukaanlihii ma imaan ee qado ayuu aaday. Wuxuu ku jiraa maqaayad aan ka fogeyn dukaanka. Qadar 30 daqiiqo ah kadib, dukaanlihii oo findhicilanaya marna daacsanaya ayaa jiiro ka soo baxay.
Furaha ayuu ku qabtay sakatuurada. Qarjam qarjam qarjam. Ambiyo waxaaba u tirsan inta jeer ee furuhu rogmanayo. Ma sugi karto inay aragto albaabka dukaanka oo ballaqan. Welwelkeeda waxaa ka mid ah in habreer Sahra ay dhex ka leexato markay aragto dukaanka oo xiran. Hadda dukaanka waa furan yahay. Ambiyo maalintii labaad duhur kadib ayay fadhisaa bannaanka dukaanka. Dumarkii tirada badnaa oo ay ku maaweelisay dukaan hortiisa waxba kama faa'iidin. Xaaladda ayaa kusii xumaanaysa. Fursad ay cunto ku raadsato ma heli karto. Waxay ka cabsanaysaa inay habreer Sahra isgafaan. Baahi, darbadda dabaysha, cagta baabuurta, boorka iyo indhaha dadka ee dul saaran ayaa jir dilaya. Nin ayaa ka soo baxay farmasi ka soo horjeeday dukaanka. Wuxuu soo abbaaray Ambiya. Salaan kadib wuxuu weydiiyey, walaalay, maxaad ilmahan yar ugu haysaa dabaysha? Ambiyo ayaa ku jawaabtay, qof ayaan ku sugayaa. Ninkii ayaa su'aal kale ku celiyey, ma reer Hargeysa ayaa tahay? Ambiyo ayaa ku jawaabtay, maya. Ninkii ayaa ku celiyey weydiin kale, xaggeed ka timid? Ambiyo ayaa ku jawaabtay, waxaan soo aaday habaryartay oo magaaladan deggan. Waxaa la ii sheegay inay ka adeegato dukaankan. Waxaan igu caawinayo ninka joogo dukaankan. Waxay ka leexatay inay sheegto halkay ka timid. Shaki ayay dadka oo dhan ka qabtaa. Way weheshanaysaa oo dareensanaysaa dadka. Ninkii ayaa u galay dukaanlihii, wuxuuna ka waraystay xaaladda gabadha. Dukaanlihii ayaa u sharaxay xaaladdeeda. Ninkii farmashiga ayaa ku tala bixiyey in sugid keliya aan lagu koobine telefoonna lagu raadiyo qof yaqaana. Sidaas ayay isku raaceen. Wuxuu soo waday Ambiya isaga oo fadhiisiyey kursi gudaha ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu telefoonka farmashiga ka waco dad badan oo magaaladan kala yaqaano. Magaca Ambiyo habaryarteed ayuu baafinayaa bal inay gartaan. Muddo markii uu raadinayay ayaa qof uu la hadlay sii wacay qof kale. Waxaa la helay nin yaqaano guriga ay degan tahay. Ninku shaqo ayuu ku jiraa, wuxuuse sheegay inuu maqribka waqti heli karo. Ninkii farmashiga ayaa Ambiyo u sheegay in la helay qof yaqaana guriga magaca ay heebinayso. Wuxuu soo jeediyey in uu geeyo guri ay ku nasato waa inta uu ka imaanayo ninka yaqaana guriga. Ambiyo oo farxad iyo rajo cusub u bilaabatay ayaa ku jawaabtay, khayr Allah ku siiyo, taas oo ka dhigan inay aqbashay. Ninkii farmashiga ayaa wiil yar ku daray Ambiyo. Wuxuu faray inuu xaafadda geeyo lana soo dhoweeyo. Xaaskiisa ayuu sidoo kale la sii hadlay oo kala ballamay. Ambiyo oo markaan iska dhaadhicisay inuu safarkeedu guulaystay ayaa raacday wiilkii yaraa. Wuxuu geeyey gurigii. Xaaska ninkii farmashiga ayaaba iridka sii taagan. Qol ay sii diyaarisay ayay ku leexisay. Waa qol ay yaalaan hal sariir iyo joodari dhulka yaalla. Dhar iyo waxyaabo nadaafadda la xidhiidha ayay u keentay. Cabitaan iyo waxyaabo macmacaan ahna wayba la soo gaartay. Cabitaanka qasan Ambiyo waxay u malaysaa biyo wasaqaysan. Harraadka iyo baahida ayaase ku weyn. Cabitaanka ayay isku daysay. Macmacaankiina waxay kala baxday xabado buskud ah. Ambiyo oo markaan fursad u heshay ayaa u qubaysay wiilkeeda. Iyaduna waxay markii ugu horraysay ku mayratay musqul. Waxay u labistay Cumar dhar laga siiyey xaafadda. Sidoo kale iyaduna waxay labisatay dharkii la siiyey. Cunto kala nooca aadna ay u fahamsanayn ayaa loo keenay. Waxay ka cuntay intii ay ka fahmi kartay. Sidoo kale wiilkeeda ayaa caano masaasad ku jira loo keenay. Maanta waxay u tahay maalin uga duwan maalmihii safarkeeda. Xaafaddu shanqar ma laha oo waa la casar seexday. Ambiyo hurdo isma rabaan oo waxay dhararaysaa maqribka. Mar kastoo ay qorraxdu sii liicdo, Ambiyo waxay u ahayd rajo cusub. Wuxuu wakhtigu gurguurtaba qorraxdii ayaa godka gashay. Waxaa la soo dukaday salaaddii maqrib. Ambiyo qof kasta oo guriga soo gala isha ayay la raacaysaa. Wiilkeeda ayay ximbaarsan tahay. Waxayba taagan tahay iridka qolka. Muddo markii ay jeedaalinaysay ayaa wiil yar soo galay guriga. Wuxuu toos u abbaaray Ambiya. Wiilkii ayaa ku yidhi, eedda soo bax. Ambiyo su'aal kuma celin, waana la dhaqaaqday. Waxayba hilmaamtay inay macsalaamayso dadkii soo dhoweeyey. Farmashiga ayaa la tegey. Halkaas waxaaba sii joogay ninkii la sugayey ee yaqaanay guriga habaryar Saara. Ninkii farmashiga ayaa la hadlay Ambiya. Wuxuu u sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Maxamed uu geyn doono guriga qofka ay raadinaysay. Halkaas ayay ninkii iyo Ambiyo iska raaceen. Waxay sii qabsadeen gaari bas ah. Daqiiqada kadib ayay uga degeen meel guriga loo socdo aan ka fogeyn. Masaafo aan dheerayn ayay lugeeyeen. Kadibna ninkii ayaa garaacay kanjeelka guri sar ah. Ambiyo farxad awgeed ayay niyadda ka ifaysaa. Waxay aamintay inay heshay habaryarteed. Qofka ka furi doona kanjeelka ayaaba u ah habaryar Saara. Dhowr jeer markii uu garaacay kanjeelka ayaa wiil yar ka furay. Maxamed ayaa salaamay wiilkii, wuxuuna u raaciyey, guriga Saare Siciid ma yahay?
Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Maya, Saare maxay ahayd?" ayuu sii raaciyey. Maxamed oo ku shakiyey inuu guri kala joogo ayaa yidhi, "Walaal, raalli noqo, waxaan u malaynayaa inaan guri kale ku qalday." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Dadkii hore u degganaa miyaad ka hadlaysaa?" Maxamed ayaa la soo booday, "Walaalow, dadka ka guuray ma garanaysaa magacyadooda iyo halka ay u guureen?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Isug aan dadka kale weydiiye." Daqiiqada kadib ayuu wiilkii yaraa dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Walaal, qoyskii gurigan degganaa waxay u guureen magaalada Berbera. Magacoodana waxaa laga garanayaa hooyo lagu magacaabo Sahra." Ambiyo ayaa naxdin iyo farxad isku darsatay. Inay guri habaryarteed degganayd hor istaagtay waxay u tahay farxad, in ayba ka guurtana waxay u tahay naxdin. Maxamed ayaa ku yidhi wiilkii, "Walaal, ma isiin kartaa tilmaam halkay ka degeen Berbera?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Maya walaal, oo maba garanayo." Maxamed ayaa fiiriyey Ambiyo oo dhulka iska fadhiisatay. Waxa dhegaheedu ay maqlayaan ayaa uga dhigan nabarro jirkeeda ku dhacaya, waxayna ku sugan tahay inay quusato. Wuxuu ku yidhi, "Waad maqlaysaaye, inakeen, waxaan ku celinayaa farmashigiiye." Ambiyo ayaa la soo booday, "Walaalow, Berbera caawa ma aadi karaa?" Maxamed ayaa ku jawaabay, "Maya, oo ma jiro gaadiid xilligan shaqaynaya." Ambiyo oo cagajiid ah ayaa raacday Maxamed. Farmashigii ayay tageen, saa waaba xiran yahay oo waaba laga hoyaaday. Nasiib wanaagse Maxamed wuxuu garanayay guriga Xaashi oo ahaa ninkii farmashiga. Waxay toos u abbaareen guriga Xaashi. Ambiyo waxaa la geeyey gurigii, waxaase habeenkaas xaafaddiis kale ku maqnaa Xaashi. Xaaskii Xaashi oo albaab ka furtay ayaa weydiisay, "Ma nabad qabtaan?" Maxamed ayaa ugu jawaabay, "Haa, dadkii ay gabadhan raadinaysay way ka guureen gurigii iyo magaaladaba ee u sheeg Xaashi." Dib ayuuna u laabtay. Ambiyo ayaa habeen kale oo aan qorshaha ugu jirin ku bariday guriga qolkii Xaashi. Casho iyo hoy fiican ayay ka heshay habeen kale. Habeenkaas Ambiyo waxay ku dhammaysatay soo jeed iyo fikir. Waxay go'aansatay inay subaxii ka ambabaxdo Hargeysa. Qorshaheeda ayaa ah inay u jihaysato magaalada Berbera. Subaxii markii waagu caddaaday ayay isdiyaarisay. Xaafadda waxaa soo galay Xaashi. Malaha xaaskiisa ayaa wacday oo la wadaagtay xaaladda Ambiya. Xaashi ayaa la kulmay Ambiyo oo diyaarsan, wuxuuna yidhi, "Walaal, waan ka xumahay in la waayey qoyskii aad raadinaysay ee hadda maxaan yeelnaa?" Ambiyo ayaa ku jawaabtay iyada oo hoos fiirinaysa, "Waxaan aadayaa Berbera." Xaashi ayaa yidhi, "Dad baxayo ayaan kuu raadinayaa oo aad sii raacdo kuna caawiyo marka aad tagto Berbero. Walaalow, imise ayay qaadan kartaa?" Ambiyo ayaa weydiisay. "Haddii maanta la helo waad bixi doontaa, haddii kale maalmaha xigo," Xaashi ayaa ku jawaabay. Ambiyo oo ay ka muuqato niyad jab ayaa aqbashay hadalkii Xaashi. Waxay gadaal u gashay qolkii ay xala bariday. Xaashi waa dhakhtar fahmi kara dareenka shakhsiga. Dadaal badan ayuu geliyey sidii uu ku heli lahaa qof ay Ambiyo raacdo. Nasiib wanaag wuxuu helay qof dumara oo salaada duhur kadib baxaysa. Xaashi ayaa soo diray wiil yar oo soo wada Ambiya. Farmashigii ayaa la keenay. Kursi fiican ayaa loo dhigay gudaha farmashiga. Xaashi ayaa ka waraystay caafimaadkeeda iyo kan wiilka yar. Ambiyo caafimaad in laga hadlo waa looga muhiimsan yahay maanta. Warkeeda ayay ku soo koobtay, "Waan fiicanahay, wax xanuun ah ma qabo." Saacaddii bixidda dadkii ay raaci lahayd Ambiya ayuu xidhay farmashiga. Gaari ayuu weydiistay saaxiibkiisa oo meherad kale ku lahaa aaggaas. Xaashi ayaa Ambiyo ku soo qaaday gaarigii saaxiibkiis. Wuxuu keenay barta laga raaco gaadiidka taga Berbera. Halkaas ayuu ku kulansiiyey Sacdiyo iyo Ambiya. Xaashi wuxuu si aad ah ula dardaarmay Sacdiya. Wuxuu u sharaxay duruufta Ambiyo iyo wiilkeeda. Waxa uu intaas ku daray haddii laga quusto helidda qofka ay raadinayso in loo soo celiyo Hargeysa. Sacdiyo way qaaday ballankaas. Ambiyana waxay ku tidhi, "Walaal, ha welwelin, anigu walaashaa ayaan ahay, waana ku caawinayaa." Xaashi ayaa bixiyey lacagtii gaari raaca. Wax xoogaa lacag ah ayuu u soo taagay Ambiya. "Lacagtaas wiilka caano ugu gado inta aad safarka ku jirto," Xaashi ayaa ku yidhi. Ambiyo ayaa ku celisay, "Maya, maya walaal, lacag waan haystaa." Xaashi ayaa la yaabay. Markaas ayuu su'aal weydiiyey, "Degmadee ka soo jeedaa?" Ambiyo ayaa ku jawaabtay, "Waxaan ka yimid Balanballe." Xaashi oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Allaha ku barakeeyo ee macsalaama." Sacdiya iyo Ambiyo ayaa gaarigii raacay, wuxuuna u dhaqaaqay jihada magaalada Berbera. Ambiyo wax fikrada kama haysato Berbera. Intii ay jidka kusii jireen, Ambiyo waxay sawiranaysaa Berbera Oo ay ka heshay habaryar Sahra. Wehel iyo waalid inay hesho Ambiyo waxay u soo martay jid adag oo dhibaatooyin badan. Daawadayaal, qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garay. Buuggan Ambad ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.